Xaflad lagu soo dhaweynayay wasiirka waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan UK. Xafladda lagu soo dhaweynayay wasiirka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan UK, waxaana kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horeeyo agaasimaha waaxda bartokoolka madaxtooyada iyo sidoo kale duqa magaalada Beledweyne.
Aad iyo aad mataqaanaa ayaad u mahadsan tihiin imaashadii aad noo timaadeen soo dhoweynta wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Runtii waxaa weeyaan wasiirka waxbarashada, wasaaradda waxbarashada waa wasaaradda ugu qaalisan dalka iyo maraayadii laga fiirsanayay. Marka aniga oo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, ila soo dhoweeya.
Caawa waxaan halkan u joognaa inaan kusoo dhaweyno wasiirkeena waxbarashada, saacatal wasiir. Jaaliyadan waa jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan London, oo aada u jecel Soomaalinimada, dal jeceelka iyo dowlad jeceelka. Waxay u baahan yihiin, haddaan anoo ka hadlaayo oo ka mid ah jaaliyadda, in platform dowladda ay u diyaariso. Macalimiinaa jirto, dhaqaatiiraa jiraan, injineero, markay soo noqdaan laga faa'iideysto hadduu Alla yiraahdo.
Waxaan kaloo rabaa dhammaan jaaliyadda UK inaan u mahad celiyo sida qiimaha iyo sharafta leh ay weli usii hayaan inay soo dhoweeyaan dadka karaamada iyo sharafta kule ummadda Soomaaliyeed, inay soo dhoweeyaan madaxdooda, inay soo dhoweeyaan wasiiradooda, inay dowladooda soo dhoweeyaan. Runtiina xagga markaan tago waxaan la ku xantaa inaan nahay meesha dowladda laga dhiso lagana dumiyo. Marka waxaan rajaynayaa inaan dhinaca fiican qaadano oo noqono meesha dowladda laga dhiso.
Ugu dambeyntii ayaa halkaa waxaa khudbad ka jeediyey wasiir Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo uga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed soo dhaweynta qiimaha leh ay u sameeyeen. Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka warbixiyey xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya.
Waxaan jecelahay inaan jaaliyadda London aan runtii ammaan aan u soo jeediyo kaalinta weyn ee waddanka soo kabashadiisa oo dhinac walba leh ay ka qaataan, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca siyaasadda oo wax badan aadna tilmaantaan. Inta badan ma helno tilmaan runtii, cadaadis aan helnaa oo dhib badan oo canaan badan oo warxumo sheeg oo wax noocaasa, laakiin waxaan jaaliyaddiina ku ammaanaynaa in aad jaalidaha kale nooga dhow dihiin marka ay noqoto tala bixinta dowladnimadeena lagu hagaajinayo. Intaana warbixinta u gudbin, waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo madaxweynaha markaan u sheegay inaan London tegayo, muxuu ahaa si gaar uu iila soo dardaarmay. Wuxuu aaminsan yahay inuu qayb idinka mida yahay, wuuna idinsoo salaamayo. Sidoo kale prime ministerka isaga qudhiisu isku haysto inuu reer muxuu ahaa reer Ingiriiska yahay, laftirkiisa waa idinsoo salaamayo. Anna sharafay ii tahay inaan salaantooda idinsoo gaarsiiyo. Waxaan jecelahay inaan warkayga kusoo koobo reer UK guud ahaan, reer London, waddankii cidaa ku hadlaysaan inaysan jirin, inaad muxuu ahaa u gurmataan. Noocyo badanaa gurmad ku yahay, haddaba laftirkeeda waa gurmataan, gurmad la-aan ma tihiin muxuu ahaa, laakiin gurmadkiinu in muxuu ahaa familiska xogaaga lacagtaa loo diraa keliya aadan ku ekaanina, ilmihiina waxbartay aad ku dhiiri gelisaan in aad usoo dirtaan waddanka ay ka shaqeeyaan. Mar kale guddoomiyaha iyo jaaliyadda iyo muxuu ahaa gabadhaan isku magaalada ka nimid caawa runtii nashiday, reer Buuloburte, waa mahadsan tahay walaashay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida diiran ee ii soo dhaweyseen.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.